Maxamed Daahir, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee SEIT ee dowlad goboleedka Galmudug ayaan la joognaa. Mudane guddoomiye, maanta afar kursi ayaa halkan lagu doortay, kuraas kalena waa la rajeynayaa oo harsan. Bal waxaad sharaxaad iga siisaa doorashada Galmudug iyo sida ay ku socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorashada Galmudug waxay u socotaa si wanaagsan. Ilaa hadda waxaan qabanay 19 kursi, waxaa noo dhiman toddoba kursi. 26 kursi ayaa taallay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan rajaynaynaa toddobada kursi oo hartayna inaan maalmaha soo socota qabanno. Doorashadu waxay noogu socotaa si hufnaan leh oo dardar leh. Maanta waxaan qabanay afar kursi oo kala ahaayo Hob 138, Hob 007, Hob 040 iyo Hob 053. Doorashadan waxay noogu dhacday si hufan oo wanaagsan.
Waa gartay. Si guud haddaad sharaxdo hufnaanta doorashada, maxaad ku qeexi lahayd?
Hufnaanta doorashadu waa doorasho dadban. Waxaa soo xulaya ergada guddi la yidhaha guddiga xulista oo ka kooban odayaasha ururada bulshada. Roolka annagu aan ku leenahay waxaa waaye shaacinta guddiyada guddiga xulista. Ergada waxaa keensada odayaasha guddiga xulista keensada oo ka kooban odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada. Annaguna waxaan doorashada u qabanaa guddiga xulista ergada ay noo soo gudbiyaan. Doorashaduna sidaas ayay ku tahay doorasho hufan oo sidii habraacyadu ku salaysan ah.
Goormaad ka gudbi doontaan kuraasta Dhuusamareeb oo Gaalkacyo kale guddigu shaqadiisu bilaabi doonto?
Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socota inaan dhammayno kuraasta Dhuusamareeb, aan waqtiga inta ka dhimanna aan u gudubno Gaalkacyo si aan u dhammaystirno bisha Februaayo dhammaadkeeda aan ku dhammaystirno dhammaan kuraasta Galmudug.
Adduunka iyo deeqbixiyaashu waxay sheegeen 25-ka bisha in loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo doorashada kuraasta. Ma jadwalkaasaad kusoo gabagabayn doontaan mise inaad dib uga dhacdaan baa laga yaaba?
Qorsheynu wuxuu yahay inaan ku gabagabayno heshiiskii sidii lagu heshiiyo oo 25-ta Febraayo. Haddee wixii aan waqtigaas qaban weynana maalmaha ku xigta ayaan dhammaystiri doonaa, laakiin qorsheynu wuxuu yahay inaan dhammaystirno 25-ka Febraayo.
Qaababka aad u bixisaan shahaadooyinka ama dadka musharaxiinta aad u diiwaangelisaan, qaybo ka mid a dadku waxay cabasho ka muujinayaan nidaamkiina iyo cadaaladdiina. Cabashadaas maxaad ka ogtihiin?
Annaga qof kasta oo muwaadin ah oo kursiga nambarkiisa aan soo dejinno ka tirsan jufooyinka iska leh waxaan u oggolaanaa inay isdiiwaan geliyaan. Taasna waxaad maaragtay caddeyn u ah kursiga Hob 053 oo isu diiwaan geliyeen toddoba haweena. Hal qof kama hor istaagno. Waxaan dhahnaa qof kasta oo diyaar u ah doorashada ha yimaado. Qofkii caqabad sheegta maalinka doorashada waxaan u dirnaa baabuurteenna, annagaa keenna meesha. Haddii uu yidhaahdo meesha soo geliddeeda iyo waxaasa culays ugu noqda, annagaa keenna. Marka hal qof looma diido doorashada.
Laakiin nidaamka ergada lagu xulayo oo kale ilaa inteeba cadaaladii haddii kartaa? Dadka qaar waxay ka cabanayaan ergadii reerka lahayd oo kale ma aha.
Ergada waxaa soo xulay guddiga xulista oo jufooyinka kursiga iska leh oo ka kooban mararka qaar saddex oday ilaa shan oday iyo ururada bulshada oo laba xubnood ah. Annagu wax saamayna kuma yeelan karno ergada. Guddiga xulista oo la shaaciyo ergada ay noo soo gudbiyaan ayaan doorashada ku qabannaa.
Ugu dambayn, ilaa waqti intee laga qaadan kartaa isdhihi kartaa doorashada gabagabadii?
Sida rajadaynu tahay waqtiga loogu talagalay inaan ku dhammaynaan rabnaa oo Februaayo 25-teeda, sida qorshuhu noo yahay. Maalmana waa ku darsan karnaa, laakiin qorshuhu wuxuu noo yahay inaan dhammayno waqtiga loogu talagalay.
Shacabka maxaad ugu baaqaysaa iyo dadka kale ee doorashadoodu dhiman tahay?
Waxaan ugu baaqaynaa inay diyaargaroobaan kuraasta dhiman. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socota inaan soo dhejinno oon doorashadoona qabanno.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.